Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino uu maanta barqadii ka dhacay wadada xiriirisa deegaanada Goloweyn iyo Ganow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay in aagga tuulada Jeedoy oo u dhexeysa Golweyn iyo Ganow uu ku qabsaday mooto saddex lugaaley ah oo qudaarta lagu qaado, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxu ay ku dhinteen saddex ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay meel u dhow halkii shalay ciidamo ka tirsan AMISOM ay dad shacab ah ku xasuuqeen, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhulkaasi ayaa la tilmaamayaa inuu yahay dhul beera ah, islamarkaana uu ka baxo muuska. Dadka ku nool deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jugta qaraxa, islamarkaasna ay tageen goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi oo qaarkood islamarkiiba loola soo cararay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wadada xiriirisa deegaanada Golweyn iyo Ganow oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay qaraxyo miino, kuwaasi oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale dad shacaba. Salaad Maxamed, Soomaali, Som News TV, Muqdisho.